Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka oo la ildaran caabuqa coronavirus. Halkan waa Qool Media TV. Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa la sheegay in laga helay caabuqa coronavirus, isagoo haatan ku xanuunsanaya isbitaal ku yaala magaalada London. Cudurka halista ah ee coronavirus-ka ayaa kusii faafaya dalal badan oo ku yaala caalamka, waxaana u dhintay in ka badan 10,000 oo qof, halka boqolaal kun oo kalena ay la ildaran yihiin. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay xaaladda Nuur Cadde, isaga oo sheegay inuu khadka taleefanka kula hadlay qoyskiisa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu yiri sida tan: Waxaan Alle uga baryayaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku xanuunsanaya London. Waxaana khadka taleefanka kula hadlay qoyskiisa aniga oo gaarsiiyay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin, ayuu yiri Xasan Cali Kheyre oo soo dhigay bartiisa Facebook qoraal. Kheyre ayaa Alle uga baryay Nuur Cadde inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe iyo share intaba nagu caawi. Mahadsanid.